Xaflad ballaadhan oo lagu xusay sanad guuradii 151aad ee ka soo wareegtay aasaaska ururada Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas ee adduunka, oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta sare ururka Bisha Cas, maamulka gobolka, mas-uuliyiinta caafimaadka iyo martisharaf badan, ayaa lagu qabtay xarunta ururka Bisha Cas ee magaalada Burco. Sidoo kale waxaa xafladdan shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 220 arday oo ka qalin jabiyey barashada gargaarka degdega, kombuyuutarka iyo luuqadda Ingiriisida. Guddoomiyaha Bisha Cas ee gobolka Togdheer, Cabdi Cawil Jaamac, oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda loo qabtay xafladdan.
Intaasoo maanta xafladda inaga soo ka qabtay maanta oo ay munaasabadu tahay laba arrimood oo is saaran. Mar waxa weeye 8-dii May waa maalintii la aasaasay ururada Bisha Cas iyo Laanqeyraha Cas ee adduunka, iyo maanta oo ayana ay tahay in 220 arday oo tacliin kala jaala qaatay, qaar Ingiriiska qaatay, qaar qaatay first aidka, qaar qaatay culum korsay, waxyaabaha caynkaas isku badan ilaa 220 ayaa meesha maanta aan soo bandhigaynaa. Waxaan xaruntu inta aan ka ballaarato, laakiin mid ka ballaaran Ilaahay siiyey baan helay.
Guddoomiyaha guud ee ururka Bisha Cas ee Somaliland, Axmed Cabdi Bakaal, ayaa sheegay in ururka Bisha Casi u taagan yahay wax u qabashada bulshada.
Sanad walba halkudheg ayay leedahay maalinta xuska Laanqeyrta. Sanadkan halkudhegeedu waxa weeyaan isku tiirsanaanta dadku inuu iscaawiyo ama xoogga uu samayn karo dad isku taga ama qof qof hala isugu taga ama community hala isugu tagay. Bilaacasi bilaabmeen, waxay ku bilaabmeen caawimada caawinaya dad dagaal meel ka dhacay oo u baahan gargaar deg deg ah. Marka had iyo jeer halkudhegeedu waxa weeyaan in la caawiyo qofka baahan.
Barasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Muuse Diiriye, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Yaasiin, oo xafladdaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Runtii Bisha Cas, Laanqeyrta iyo Bisha Cas ee wada socda, aasaaskooda iyo taariikhdooda iyo waxa ay galaan iyo waxay gudaanba waxaa ka sheekeeyey guddoomiyaha hay-addaasi ee halkan nala jooga. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaanba hay-addaas wixii Somaliland jooga.
Mar labaad baan ku hambalyeynayaa ururada Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas ee caalamiga maalintii la aasaasay iyo dhalinyarada soo qalin jebinaysaba.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.